Waa mar kale iyo cashir ku saabsan habka loo qoro warqad shakhsiyeed ama warqadda shakhsiga sidii loo qoro. Marka waxaan baranaynaa qaababka iyo structureka la raacayo marka la qorayo warqad shakhsiyeed ama warqad loo qorayo qof private ah ama qof saaxiib ah. Waxay leedahay shuruudo, ilaa iyo shan shuruudood ayaa ugu muhiimsan. Marka tan koowaad ayaan ka bilaabaynaa. Waxa ay tahay ka bilow magaalada aad degan tahay iyo taariikhda aad qoraysid warqadda. Marka dhinaceeda midig ayaad waxaa ku qoraysaa magaalada aad degan tahay iyo taariikhda. Tusaale ahaan, Örebro, 1da bisha saddexaad ee Maarso 2025-ka, midig baad ku qoraysaa. Marka labaad waxaad qoraysaa oraahda salaanta ama hälsningsfras ayaad qoraysaa ama greeting phrase ayaad qoraysaa. Waxaad ka bilaabaysaa "Saaxiib Axmed". Waxaad dhihi kartaa "Waa salaaman tahay Cali", haddii qofka Cali la yidhaahdo. Hadday gabar tahay, maaragtay, gabar u qorayso, waxaa la dhihi karaa "Saaxiibtay Farxiya". Ama haddii gabar loo qoray, waxaa la dhihi karaa "Saaxiibtay Farxiya", ama waxaa la dhihi karaa "Assalaamu calaykum Farxiya". Marka dhowr siyaabood baa jirta. Waxaa laga yaabaa inaad u qori karto qof saaxiibna aad tihiin, qaraabana aad tihiin. Waxaad dhihi kartaa "Ina adeerkay Cali", "Ina abtigay Axmed", "Waan ku salaamayaa ina habar yar", "Waan ku salaamaya ina abti". Intaas waa dhihi kartaa. Marka waa tusaale ahaan inta aan soo qaatay hadda halkan ku qoray. Tan saddexaad, waa soo degaysaa, line baad ka soo boodaysaa oo hal sadar baad ka soo boodaysaa. Waxaad ka bilaabaysaa marka xaaladda qofkaad weydiinaysaa ama xaaladaada ugu sheekeynaya. Tusaale ahaan waxaa leedahay: "Sidee tahay Axmed? Waxaan rajaynayaa in aad fiican tahay. Anigu waan fiicanahay, adigu sidee tahay?" Marka xaaladda guud ayaad ka wareysanaysaa, xaaladaadana waad u sheegaysaa caafimaad. Kadib waad soo degaysaa, hal sadar baad ka soo boodaysaa. Waa maaragtay shuruudda afraad ama habka afraad. Waxaad ka bilaabaysaa sababta aad u qoray maxay tahay, anledninga ama sababta ama why ama reasonka aad u qoray maxay tahay. Marka waxaa leedahay tusaale ahaan: "Waxaan doonayaa inaan wada ciyaarno kubad. Ma iman kartaa garoonka kubadda ee Vivalla maalinta Axadda, saacaddu markay tahay 16-ka oo kale?" Waa soo koobtay, waa sabab yar oo kooban weeyaan. Saaxiibkaa waxaad doonaysaa inaad wada ciyaartaan kubadda cagta, saas baa u qoraysaa. Marka waxaad leedahay: "Waxaan doonayaa inaan wada ciyaarno kubad." Hakad baa leedahay ama comma. Hadal cusub bilaabaysaa, macnaa qayb cusub oo isku waan isku xiran tahay. "Ma iman kartaa garoonka kubadda ee Vivalla," baa tiri haddana hakad, "maalinta Axadda, saacaddu marka ay tahay 16-ka?" Marka hadalka haddii uu kala go'an yahay, hakad waa la gelin karaa oo qaybo kala duwan uu leeyahay. Maxaa muhiima marka? Afar waxaa muhiim ah. Qayb habka afraad waa maxay? Inaad hadalka u qortid styckindelning wax la yidhahda ama qayb qayb ama paragraph division inaad usoo bisid oo qayb walba aad line ka soo boodday, aadan hadalka isku wada xirin. Sida hadda habka aan u qoray oo hab hab uu yahay, inaad adiguna qayb qayb u qortay baa la doonaya, oo ah qayb kastaba inaad qoraalka in la fahmi karo, si hadday u sahlanaato qofka akhrinayo inuu fahmo. Taas waa muhiim oo waa sharci. Qoraal kasta ha ahaado qoraal maaragtay saaxiib ama qoraal private ah ama qoraal oo maaragtay formal oo dowlad loo qorayo ha ahaado, ama ha ahaado shaqo laylis ama uppgift ama maaragtay exercise oo macalinka uu ku diray qoraal ah, inaad qoraalka mar kastaba ama ha yaraado ama ha koobnaado in aad ama ha badnaado qoraalka inaad qayb qayb ka dhigto. Marka la qorayo qoraalka marka shakhsiyeedka, waxaa kusoo gabagabaynaysaa oo ah "Mahadsanid saaxiib" inaad tirahdo, ama "Nabadgelyo, khayr baan kuu rajaynahayaa, waad mahadsan tahay", waxyaabaha kale inaad kusoo qortay. Kadibna ku saxi magacaagaba hoos ku saxiixaysaa. Bal aan aragno marka, tusaale baan eegaynaa. Hadda warqad la qoray baan arkaynaa tusaale ahaan. Warqaddan waa tusaale warqad shakhsiyeed weeyaan, waa warqad private ah, maaha warqad dowlad loo qorayo, waa warqad loo qoray myndighet ma loo qoray maaha, ama governmentiga loo qorayo ma aha. Waxaa loo qorayaa shakhsi weeyaan, saaxiibtinimo weeyaan. Marka warqaddan waxaa qoray, hoos eeg, Fardowse Cali baa qoraysa. Waxay u qoraysaa saaxiibteeda Amaal. Waxay ku bilowday, kor bar eeg dhinaca midig, Örebro bay ku bilowday bishii 4-tii bishii Maarso 2025-ka. Taariikhdii bay ku qortay kor, geeska kor bay ku qortay oo midig. Warqaddii baa la bilaabayaa. Marka way soo degtay, hal line bay soo degtay, way soo degtay. Maxay tiri? "Saaxiibtay Amaal." Waa salaantii saaxiibtay Amaal, waa salaantii macnaha oo caadiga ahayd weeyaan. Kadib way soo degtay, waxay banaysay line, lineka labaad bay timid. Haddana waxay tiri: "Sidee tahay saaxiib?" Xaaladdii bay ka hadlaysaa. "Sidee tahay saaxiib?"
Ka waran caafimaadkaaga? Anigu waan fiicanahay. Waxaan u soo guurnay, bay tiri, magaalada Örebro ee dalka Sweden. Waxaan dhigtaa dugsiga Vivale ee degmada Örebro ee fasalka shanaad. Waxay tiri waxaan dhigtaa fasalka shanaad. Waxay ka sheekaystay, waxaa laga yaabaa inay tahay gabar ka soo guurtay magaalo oo warqad u qoraysa saaxiibteeda magaalo kale maadaama ay soo degtay. Marka maxay ku bilowday? Sidee tahay saaxiib? Ka waran caafimaadkaaga? Anigu waan fiicanahay. Waxaan u soo guurnay magaalada Örebro ee dalka Sweden. Waxaan dhigtaa dugsiga Vivale ee degmada Örebro fasalka shanaad. Waxaan rabaa in aan kuu sheego. Hoos bay usoo degtay. Hadda waxay qoraysaa sababta ay u casumayso. Hadda way marka. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in ciidulfitriga ee dadka muslimiinta iyo ciidda booskiga ee dadka kirishtaanka ayaa isku dhow, bay tiri, sanadkan way isku dhow yihiin. Waxaa jiri doona fasax dugsiyada muddo hal toddobaad ah. Sidaa darteed saaxiib, ma imaan kartaa Örebro toddobaadka fasaxa ee toddobaadka fasaxa waxa weeyaan toddobaadka 16aad ee booska sanadkan, ma imaan kartaa, bay tiri. Booskeyga waa ciid ka mid a ciidaha dadka ee u dabaaldegaan kirishtaanka, maadaama labada carruur ay degan yihiin waddan shisheeye ama waddan maarata laga ciido ciidahaas, ayaa waxay yidhaahdeen booskiga ayaa fasax la baxsiiyaa oo hal wiig baa balas fasaxa, wiiggaas ma imaan kartaa, bay tiri. Waxaan wada ciyaari doonaa, bay tiri, ciyaaro kala duwan iyo waxyaabo kale. Waxaa kale oo aan booqan doonaa suuqyada ku yaala magaalada iyo maqaayadaha qaar ka mid ah. Örebro waa magaalo aad u qurux badan. Waxaa ka shaqeeya basas kala duwan. Taa waxay u sheegtay sababtay u casumayso, magaaladii bay u sharaxday, waxay ku beegtay toddobaadka fasaxa iskuulka bay ku beegtay, iyo magaaladii waxyaabaha ay booqan doonaan bay u sheegtay iyo basas ka shaqeeya. Way soo degtay, haddana hoos bay timid oo hal sar bay kasoo boodtay. Waa sidii loo qaybinayo waxa qaybinta ama stick indelning waxa waaye oo paragraph waxa weeyaan divisionka wey habka loo qaybinayo. Waxay tiri gurigeena wuxuu ku yaalaa Författargatan 101 C. Waddadaas bay waddada la yidhaahdo Författargatan bay ku taallaa, 101 C ama C bay ku taallaa, bay tiri. Aabbe iyo hooye waan u sheegay in warqadan kuu soo qoray, bay tiri, in aan warqadan kuu soo qoray waan u sheegay, bay tiri. Aabbo, waalidkaygi aad bay uga farxeen, wayna ku sugayaan. Waalidkaaga u sheeg arrintan, haddii ay oggolaadaan ii soo sheeg si aan kuugu diyaar garowno. Aad baan u jeclaan lahaa in aad noo timaado oo aan is aragno. Waxay ku soo gabagabaysay mahadsanid saaxiib, saaxiibtaa Fardooso. Warqaddii waa dhammaatay. Warqaddii maxay raacday shuruudihii ahaa? Waxay ku bilowday taariikhdii ayay ku bilowday, magaaladii way soo degtay, salaantii caadiga ahayd, xaaladdii way soo degtay. Haddana sax online kale bay soo degtay hoos. Waxay uga warantay xaaladda caafimaadkeeda iyo xaaladda iyo sida waqtiga ay soo guurtay iyo iskoolka dugsiga ay dhigato. Haddana hoos bay usoo degtay, sababtay u casuumaysay ayay sharaxday iyo magaalada waxa laga helo, magaaladu sida ay tahay bay u sharaxday iyo meelaha ay booqan doonaan. Kadibna xaafadeeda meesha ay ku taallo ayay u sheegtay iyo siday u danaynayso. Kadibna waxay ku saxiixday gabagabadii, way salaantay, mahadsanid bay tiri saaxiib, kadibna magaceed bay ku saxiixday. Marka aan eegno haddana warqad kale oo tan la mid ah. Warqaddan waxaa qoray, iyaduna waa warqad kale oo tusaale kale weeyaan oo kooban. Waxaa qoray wiil yidhaahdo Maxamed Faarax. Hoos eeg, hoos, Maxamed Faarax wuxuu ku bilaabay, wuxuu u qoray saaxiibkiisii Axmed. Wuxuu ku bilaabay Örebro 3da Maarso 2025, taariikhdii buu ku bilaabay, ninka midig buu ku qoray. Halleen buu soo degay, wuxuu yidhi saaxiib Axmed buu ku bilaabay, sidee tahay saaxiib? Waxaan rajaynayaa in aad caafimaad qabto. Anigu, buu yidhi, anigu waan fiicanahay iyo dhammaan qoyskayga way caafimaad qabaan. Qaybta labaad, qayb saddexaad muxuu ku bilaabay haddana? Sabtida soo socota waxaa jira ciyaar kubadda cagta oo aad u xiiso badan. Waxaa ciyaaraya kooxda Karlslund iyo Osk, waa laba koox ayaa ciyaari doona. Waxayna ku ciyaarayaan garoonka Bahrain Arena la yidhaahdo ama Iravo la yidhahdo ayay ku ciyaari doonaan. Anigu waxaan tegayaa garoonka ee waxaan rabaa in aan israacno. Haddii aad xiisaynayso ciyaartan ii soo sheeg si aan isu raacno. Wuxuu ku casumay inay wada daawadaan ciyaar ka dhacaysa magaalada. Aad baad u mahadsan tahay, buu yidhi saaxiibkay Maxamuud. Saaxiibkay saaxiib waa saaxiibka Maxamed Faarax. Intaa buu kusoo gabagabeeyey. Waa warqad kooban, taariikhdii, warqadda la qoray magaaladii buu ku qoray. Wuxuu ku qoray maaragtay salaantii koowaad, xaaladii guud buu ka waraystay uu soo degay. Qaybta kale wuxuu ku qoray sababtuu u casumahay iyo waxyaabaha dhici doona. Wuxuu kusoo gebagabeeyey salaan kale haddana, kadibna wuxuu kusoo gebagabeeyey magaciisa buu kusoo saxiixay. Marka intaas ayay maaragtay tusaalihii labadii sheeko ku saabsanayd qaabka loo qoro warqad ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rajeynaya arday inay ka faa'iidaysan doonaan. Waad mahadsantihiin. Nabad gelyo.